Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta oo Isniina taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland degmada Afmadow, Gaashaanle Mahad Islaam, u dallacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Madaxweynaha oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ku sugan degmada Afmadow ayaa uga mahadceliyey shaqada adag ee ay u hayaan shacabka iyo nabadgelyada ay deegaanka kusoo dabaaleen. Si gaarana madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay gaashaanla dhexe Mahad Islaam wadaniyadda iyo daljacaylka uu muujiyey, isagoo iska diiday shirqool iyo afgembi la doonayay in lagu mijaxaabiyo nabadgelyada degmada Afmadow, taasi oo dowladda federaalkii ay la damacsanayd barakac shacabka iyo qulqulatooyin ka jira meelo badan oo dalka ka mid a. Gaashaanle Mahad Islaam oo dhowaan shaaciyey in dowladda federaalku ay u ballanqaaday lacag malaayiin doolara si uu u afgembiyo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ciidamada ku sugan degmada Afmadow uu ku dhawaaqay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha, halkaasina ay dowladda federaalku si gardaraa ciidamo ugu soo daabusho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo magaalada Afmadow shalay gaadhay ayaa la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo halkaasina kasii wadi doona dadaalada uu ku xaqiijinayo ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo isku dubaridka ciidamada.